Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleeto leh, insha Allah. Markaan waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida kheyrta u sameyso, yacni basasha oo laga sameynayo warwareega shiilan, yacni basal oo faraanti camal, basal ringa camal adi kolley, insha Allah, ama basal jijimaha camal loo sameynayo oo macaan keliyo saan u eg sida ujeedan hadirtaan oo lagama sheekeyn karo qof dhadhamiil og. Marka yacni sida jibiska camal noqonayso oo kaale iska aragan ku dhaw, qofku uu isaga cuni karo, yacni galabtii casiriya camal, snack camal, ama markuu rabo xataa uu salad saaran karo ama wuxuu rabo ku cuni karo. Maxaan ka sameynay? Kasiro xawaash ah, xabad basal ah, kasiro cusbo ah, nusko bakiiro biyo ah, yacni oregan yar ama basili ku haysato, bataatiga, burka bataatiga warango iyo burka caadiga ah. Intaasaan ka sameynay iyo insha Allah yani hadhowti gadaal idinka tusi doono bahalka rootiga shiidan camal ah. Marka intaanay tabaaquligan ku wada shuba hal mar, ma ujeedaan? Waa hal qaado oo ah maxay toole burkii oo bataatiga, hal qaado waranka ah, hal qaado maxay toole burka caadiga ah, xawaaj kumiinkii, yacni biyihii iyo origaankii, cusbadii, hal mar shab isku siiya sida cajiinka canjeerada camal aan qasaya, cajiin yaroo canjeerahan ka dhigaya hojleec ah bas. Kadib waa kana basasha saan usoo jarjaray, iyadoo warwareegan ah oo yacni jimajimahan aan usoo jarjaray, xabadda basasha ahayd iyo wixii aan ku daray. Markaas dhac, markay saas noqotay waxaan ka dhigaya oo kala furfuray, yacni badnaasha waxay u keenaya kala furfuridda waaye. Kadib yani waa kana geedka idin sheegayo, rootiga shiidan ma aha, waa rooti nooc kalaa shiineys ku yaala, cadaan waaye, magaciisa ma aqaano. Marka insha Allah adinkaa soo raadsan doontaan. Iyo waxaan soo diyaarsaday saxankii aan saari lahaa markaan hadda diyaariyo aan soo diyaarsaday. Marka waa kana saxankii aan saari lahaa, xataa salka waxaan usii shubayaa si uusan hadhowti saxanka iga dhadhegin. Rootigii shiidnaayaan qaar kusii babetinayaa. Markaan ku babetiyo hadda waa soo qaadaya warwareegii basashahay, waxaan dhex gelinayaa cajiinkii aan qasnay ee aan kasoo sameynay saddexda bur iyo xawaashyada aan kasoo sameynay cusbada insha Allah. Waa kana waxaan gelgelinayaa rootigii, haddana gelgelinaya. Markaan cajiinka geliyo kadib, haddana xabad kalaan soo qaaday, cajiinkaan dhex gelinaya. Markii qoydatiin bato meeshaas dadaa waxay geliyaan maxay heetoole ii sheegeen ukun, laakiin ani ukun ma ku macaana, saanay ku macaan tahay iyo qababax ku noqonay. Qababaxdan waxaa ka dhigaya sirta waxaa waaye warangada iyo bataatiga waaye, yacni burkiisa. Marka intaas yacni la waxeeyo iyo bahashan oo haddaan sameyn rootigan caadiga aan ahayn, yacni oo shiidan, isagana saasuu ka dhigaya qababax. Waa kana bis xaggaa la saaraya. Markaan diyaariyo oon soo dhamaystiro anaa tusi doono insha Allah. Saas usoo waxayna cajiinkan gelinaya, rootigaasaan gelinaya cadka oo shiineyska laga helo insha Allah. Hadhow anaa soo dhamaystira. Waa kana anaa soo dhamaystiray ay diyaar ii tahay, maasha Allah ay tahay. Yani dabka hadda waxaan saarnaya marka saliidi ii karkaraysa, marka aan u tegayna haddii Ilaah yiraahdo. Yani geedkini waa noo diyaarsan yahay, basashaan ka wadaa macnaha. Yani waa kana saliidii shiilan, yani kulula aan imid shiilan kutay, saliidii kulula imaaday. Markaa imaaday hadeerta waa ku bilaabaya dhac, ujeedaa sharag. Haddana waa ku ridaya adigu, waxaan ku ridayaa adigu intay deeqdo afar shan xaba camal hal mar ku ridaya. Kadibna insha Allah waa dabkiisana wuxuu u yaalaa dab normaala, dabkiisa qabow kaa noqono kaa rabin uusan zaaid hadduu xataa u kululaada xataa wax dhiba male kan inuu gaduuto unbaa lagaa rabaa bas. Gaduud weyn iyo kaa noqonin, dahabiga camal kalarka ah camal maaragta camal ka dhigo insha Allah. Bas hadda waa kana waxyaraan kaamirada ku daynaya sakana yar fili bal soo noqonayo asaga dhanaan ku dhahay qurux. Hadda laga dhow muxuu noqonaya? Jibis, jibis caadi, qababax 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 loo noqonaya oo normaal ahaan kure basashii oo kaas ma dhehaysid waxaan basal waayba, ma dhehaysid, wax kale ugu dhaaranay. Marka insha Allah waa kana hadeertaanito waa ka tegaynaa. Marka intuu xoogaa kasoo gudbinayo daqiiqad camal aan ku daynaya. Waa kana saga kusoo gaduutay, markuu dahabi soo noqday dhac waa gadgadinaya. Marka dhinaca kale aan gadinaya. Wuxuu u yahay korakaanti waay, korakaanta mataqaanaa, yacni waa haddaad garaacdaan ku dhahay dhey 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 qolfo waayaan ku qolfo. Yani waana wax aad u sahlan ku dhahay. Galabtii xabad basal baad iska samaysataan ku dhahay oo saa u samaysatid, kasiro soo qaatid sauskaaga ahaan ku dhahay, ama mayonnaise soo qaado ama soo qaado kasiro basbaas oo kuu shidnaaye aad jag kusii sidaan ku dhahay. Basashan aad ugu fiican tahay jirkalsiyoonaha dhiigga, yacni qofka dhiigga baasa yacni qabo waa u fiican tahay. Kaale iska arag, yacni waxyaabo kale waa kordhisaa. Marka insha Allah basashan wax dhildhil ma aha. Waa kana marka iyadoo nadiif ah oo marka aan saa usoo diyaariyey, maasha Allah quruxdii aloora. Haddaba waxaa la iska rabaa marka basashan saa u quruxda badan oo dahabiga ah oo friidka camal, yani jibiska camal, maxaan ku cunay? Marka anu waxaan ku cunay waa kana basbaaskan oo ah basbaas chili shiineys ah oo dhanaan oo kulul, yani aan ku cunay. Marka insha Allah saasuu kusoo baxay, aad u macaan badan yahay. Waxaa waaye qofku baasateemba ka dhigi karo, guriga adoo iska jooga aad samaysan kartid oo snack yar aa ka dhiganaysid, maasha Allah. Anti brimo xataa noqon karaa, maasha Allah. Maahano nimca Ilaahay, maahano Ilah wadaana siiya noo saa'id inta haysana si. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.